Kuugu jirtaa, way kuu xaraysan tahay. Nacdalow, Habar Jeclaa waa mid weligeed laynama kala saarina. Ka warran innagu markaynu ku wacannay, ma taqaan? Waa haba, waa midnimadeenna. Qaar baa igu idhaahdaa, maxaa Kaah iyo midnimada Habar Jecla isu keenay? Anaa kuu sheegaya. Nin baa laga hayaa i adeera oo kita la odhan jiray naf magac weyday ma facna ha weydo. Ninkii katifiqii la odhan jiray, Allah u naxariiste, ayaa laga hayaa naf magac weyday ma facna ha weydee dagaalama, rasaasta fura, guul baynu gaadhaynaa oo saa moodaysaan ma noqon doontee. Naftu hadday magac weydo ma facna ha weydo. Annagaa kuu sheegayna. Saddex baa Habar Jeclanimada loogu shuraakoobi: codka, dhaqaalaha iyo dagaalka. Waaryaa, midna igulama jirtid, saddexdaba dagaal baad igula jirtaa. Midnimadaadu maxay iisoo kordhinaysaa markaa? Midnimadaadu maxaa lugooyaa? Walaahi bilaahi tollaahay, midnimada Habar Jeclaad ii sheegayso waan qiimeeyey oo waan eegay oo sariyo hoos baan u eegay oo wax yeeladeedaan eegay oo dhibtay soo gaadhaysaan eegay. Igu wallaahi, igu ballaahi, igu tollaahi, dhibaato mooye inaana naf ku haynin 20kii sano ama 25kii sano ama 30kii sano ugu dambeeyey. Curyaamin mooyaane, wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi baan intaa in leegiiga soo gelin. Waryaahe, Gawla Laalaan ka dagaalamay oo Qoorlugud baan ka dagaalamay oo Hayayaraan ka dagaalamay. Garadag maalin maadiman, Ceel Afweyn maalin kamaa dagaalamin. Anaa wixii dagaal gudaha ka socday Ceel Afweyn ka dagaalamayey ee Siyaad Barre inagu hayey. Anaa Badweyn ku dhammaaday, miyaad maalin iigu timi? Anaa dowladdii Siyaad Barre Caynabiyo Oog iyo Wadaamago kula dagaalamayey. Halkaad joogtay? Xuduudkaad dhaaftay baqdin daraaddeed. Dagaalkii 96kii maalintan diiday baad qaxday oo Yuro uga tagtay. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeerayaalow, annaga waxba hanagu tiisan. Habar Jecla waa mid habar. War haddaan dantayda waayo, haddaan waayo kow madaxweynayaasha loo ordayay, guddoomiyeyaashu waa sharaftii dadkan, waa mustaqbalkii carruurtayda, waa gobonimadii carruurtayda, waa kaad luuq iyo leef bay igaga faanaysaa. Shalay markaanu ku dhisnay ee aanu meelheble ku geynay ee aanu meelhebliyo meelheblaba kugu dhisnay, afkaad igula hadashaan waa ogtiin dhammaantiin luuqyada. Dhammaan Habar Jeclada bari ay daawanaysaa waxaanay ogeyn baan la socdaa, waayo miidiyaan joogaa, barabulshaan joogaa, waan idin ogahay dhammaantiin. Waxay igula hadashaanna way sugtiin. Anigu midnimada Habar Jeclaad ii sheegayso dhibaato waxaan ahayn kuma qabo iyo ceebad adigu u soo jiido. Adoo Habar Jeclay la sheeganayaad Garxaji saa ugu raranta, adoo reer kale ciidan u ah oo suun u ah oo dabaqoodhi u ah oo aad ilaa iyo 94kii dabaqoodhi tah oo aad doonaysaa inaad magacayga ku dhuumato. War magacan hadduu warin maadeerayaal, haddaan bannaan istaago ceeb baan ka tegey oo Ilaahaygu ogyahay, dullinimaan ka cararay baan aaminsanahay. Haddaa edabdarrada ka dayn weydaan, adeero, waa lagu kala dareerayaa. Haddaa ururka Kaah ku daba fayli weydaanna, waa lagu kala dareerayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu kala dareerayaa. Garxajis baa yimi inaad sii aflagaadaysa kaa yeeli mayno, adoo magaca iyaga isticmaalaya oo aad cid dabaqoodhi u tahay oo aad suun u tahay. Dhulbahantaa yimi, kaa yeeli mayno inaad iska aflagaadayso. Inaan iyo abtigii baanu nahay, xuduudka ugu dheer baanu wadaagnaa. Maamulka Muuse Daacuun bay isdileen, adeer, dagaalkaa lagu kala calaf qaad. Sababaanu u oyno Dhulbahantay u aflagaadaynaa meesha ma taal. Maxaabiista xidhan baa timi, barkayagaanu leenahay. Haddaanu Habar Jeclo bari Cumar Jibriil iyo reer Muuse Abakornahay, barkayagaanu leenahay. Adeer, xadaalad baanu ku soo daysanaynaa. Maamulka Muuse Daacuuna dabaqoodhiga u tahay faraha kala baxo. Annagaa soo daysano, annagiyo Dhulbahanta isdhaafsanayne, faraha kala baxo maamulka dabaqoodhiga iyo dabadhilifka u tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, war barnaamijka sheergareeya, waxaanu idiin sheegaynaa, haddaa aflagaadiyo edabdarro ku tala gashaan, magaciinna fuula, xiniyihiinna fuuloo rag iska dhiga. Annagase magac iyaga ha isticmaalina, idinkama yeelino wallaahaya. Habar Jeclanimadaa timi waxay ku xidhan tahay ninkaa aad dhammaantiin luuq iyo leef ka eryanaysaan, dhammaan qurba joogtiinna, dhammaan kuwiina siyaasiyiinta isu yaqaana, dhammaantiin aad dagaalka ciriyo dhula kula jirtaana noo muuqda ee aanu ognahay ayaa ka hadhay magacan aad ku dhegsan tahay ee aad ku dhadhabayso ee aad ummadda ku aflagaadayso ee aad mar tidhaahdo annagoo Habar Jeclaabaa waxaa nalaga dhacay, annagoo Habar Jeclaa habar. War iska dhig magacan xiniyahaaga koroo nin iska dhig. 96kii baan ku diido, waa adiga iga horqaxay ka dhaqaaqay reeryooniskii dhamacda waalaaye Faarax Cabdille Dhuurta iyo killaha dhaafi kari waaye. Cumarna markiisu kii adeerkiin Cali Orgac ku gabiyaayey dagaalkii 96kii markaanu diidnay, kii ka horreeyeyba 94kii baanu dagaalka gallo. Markaasaa markii aanu soo noqonay Habar Yoonis jir wareedhaha oo maxaa asaa noogula dagaalantayna uga jeedeen dagaalka noocano say markiiba walaaladay waxay dhahaan niman Reeryoonis iyo Muuse Abukar idhahda iyo Cumar oo buurtaa ka yimi baa idinla dagaalamay, annaga maaha. Iyagoo isleh si dadban ugu dhufta haddana si ay iyaguna idinku xaraysnaadaan, kuwana idinku ha waxula yeelataan.
Oo fiisayaal uga xaraysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi ina Kaahin baa yidhi. Wallaahi kii taagnaabaa iigu dhaartay oo Maxamed Shixiishaxaaq oo Cibraana iigu dhaartay oo yidhi waan taagnaa, waan qaboobay buu yidhi, waan qallalay buu yidhi. Waryaa, waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa, maxay ugu jawaabeen Garxajis ama Habar Yoonistay halkaa maalintaa fadhidi doorta noogu yeedha raggaanu islaynay waayaanu heshiinii. Iyagiiba haddana qaboobo, ereygan may filaynin. Raggaanu isdilay ordooda noogu yeedha aan heshiino, haddaba xaajoonnay mar haddaydan nala dagaalamin. Waayahay, waar kuwii baanu nah, waar kuwii haddana shalay idin dhisay baanu nah, waar kuwii kaad noo keentay dhisay baanu nah, waar kuwaad abaaldarridii iyo edabdarradii iyo aflagaadada ugu abaalgudday baanu nah, waar kuwaad weli magacoodii isticmaalaysa Garxajis ku aflagaadaynaysaanu nah, waar kuwaad Dhulbahanta maamulka Muuse Daacuun isdileen ugu bo'aysaa baanu nahay magacoodii. Adeer, magiciinna Habar Wal raashin kaga dalbada, in berihiisa kaga dalbada, magiciinna isticmaala, magacan Habar Jeclo iska dhiga, iska dhiga, ma yeelayno, iska dhiga. Ummadda Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, Garxajis waxaan u sheegayaa, war xaafadda aisha ku haya oo nala eega xaafadda waxbaa sitee, nala eega reerbay dabaqoodhi u yihiin oo isticmaalaya. Ilaa iyo 96-kii markaan diidayna waa kuwii orday midh qaban kari waayey ee cararee iga hor cararay markaa idhi geli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi anoo Burco shaqaysanayay qaxeen, wallaahi anoo shaqaysanayay qaxeen oo yurowe sambadda iyagoo qodayaan u tegey oo la jiingadaasaynu dhisnaa fariibiya ka galeen ayaan u tegey magaalada. Ciidamada Habar Yoonis iyo beesha Garxajaareeraha inaga dhaafi jireen annagoo laba qawiyo shaqaysanaynaa halkii bakhaarada xaajiga oo saa Biciidiya Reer Yoonis iyo Cumar baabuurta u kala jeediyeen boqol boqol gaadhi ayay xaggaa iyo xaggaa naga odhan jireen. Oo waynoo dhaweynina, nimankaasi dagaalka kuma jireen. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, Garxajis waa rag waxna gala waxna guda. 2 sannadood baan Waddani eryanaya anigoo garaada, 2 sannadood ayaan Waddani eryanayay. Qof maanta hadal hayaa kuma jiro oo aan si walba ula googo'ay, qof maanta hadal hayaa kuma jiro. Waayahay, Garxajis waa rag soo jeeda iyo dumar soo jeeda, waa dadabdhayda Ilaahay garanaya. Hadday abaal noqoto iyagaanu gashanaynaa, midh annagaan ka doonayn baanu igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi dhisaynaa. Dagaalka yare Ceel Afweyn baa yimi ee Bahaya Sacad Yoonis haddaannu madaxdayada u diraynaa, soo abjaraynaa. Soo dhawow Cali Jidow. Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu abaal cid gashanayno Garxajis baanu gashanaynaa, annagoo Habar Jecla barya Garxajis baanu gashanaynaa. Idinku haddaadna dhisaysaan oo gobonnimo garanaysaan, ilaa shalaanu ku dhisnay oo Saleebaan baanu kula dhisnay oo waanu ku kaxaynay oo Waddani baanu kugu dhisaynay aad guddoomiye ka tahay. Haddaad gobonnimadaada nagu dhisayso oo aadna raacayso Garxajis nala kaxaynayso iyo Waddani soo socda baanu idin leenahay walaalayaal. Laakiin inaad magaca ayaga Habar Jecla awooto oo dadna Garxajis aflagaadayso oo aad Dhulbahantay aflagaadaysay siitamka Muuse Daacuun isdileen, adeer, adeer, Dhulbahante maamul bay isdileen, sistamka Muuse Daacuun bay isdileen, waa kii dhagaa marayey ee duqaynayey. Buqdharkayn baa timi, Buqdharkayn Laascaanood waxaa la duqaynayay 9 bilood. Muuse Daacuun oo isla reerkaaga loo arkayaa duqaynayay. Maantana Buqdharkayn cida la cid joogtaa ma jirto, Habar Jeclo ayaa joogtaa oo wallaah soo weydii cid kasta oo dul fadhida, cid kaloo joogtaa ma jirto. Dee dhista un, dhista un, dee meeshiin maxaa kale jira? Waxaanu idiin sheegaynaa sababaa kaarka Buqdharkayn u xoqataan oo ugu celcelisaan Buqdharkayn baa la qabsaday, Buqdharkayn baa loo dagaalamay. Oo waan kuu jeedaa, waan ku fahmaya waxaad ka hadlayso. Maaha Buqdharkayn, maaha inaad aniga tuulo aan leeyahay difaacayso, waynu isgaranaynaa inaad aniga tuulo aan leeyahay difaacayso. Noloshaa kumaad dagaalamin tuulo aan leeyahay, manaad iman. Anuunbaa dhulkaaga ku dagaalamayey oo Hayayare iyo Gawlalaale iyo Qoorligud ka dagaalamayey. Cimrigay Badweyn iyo Ceelaf Weyn iyo Garadag iyo Caynabo iyo bariga Burcane keligay baa ku dagaalamayey. Halkaad joogtay dagaalkan diidana waad iga horreynaysaa, adoo ciyaalka saxaabada ku sita ayaad iga horreynaysa. Dhammaan taariikhda dib u eeg dham weligaana magacan Habar Jeclo ayaad miyaad baqaysaa? Miyaad baqaysaa? Xiniyahaygaan fuulaya, xiniyahaaga fuuldii, xiniyahayga Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil baan fuulayaaye, xiniyahaaga fuul. Haddaanad ogolayn inuu isku Habar Jeclo noqono oo aanad markayga i dhisayn oo aanad markayga meel marayn oo aad aflagaada iyo afxumo iyo inaad dabaqoodhi cid u ahaato ku jirto oo tale adduun kaa noqoto inaad ciidan cid u ahaato khayrkaaya, aniga xiniyahayga fuuli maysid. Xiniyahaygaan fuulaya Cumar Jibriil iyo Muuse Abukar ayaan wallaahi bilaahi tallaahi fuuli ma fuulaya oo idiin soo caban maayo ee xiniyihiinna fuula oo Garxajis ku aflagaadeeya oo la dagaalama oo iskaga celiya.
Oo Dhulbahanta xiniyihiinna fuulo, Dhulbahanta la dagaalama oo xiniyihiinna iskaga celiya. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer gacali, magaca waynu wada leena. Cid markaa idinku xarash u haysaan afkiinna ku caayaya magaciin, annana ciddaannu maagayno magaca iyagaannu ku maagaynaa. Iqabsada haddaan magaca Habar Jeclo ku dhunto, iqabsada. Ka waxaan idiin sheegayaa, adeer, Habar Jeclo barina mid baan leeyahay. Adeer, Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed, Habar Jeclo galbeed jeegaan bay leedahay, iyadaa ku macaashta. 12kii sane ugu dambeeyey ama 13kii sane ugu dambeeyey iyadaa jaqaysii. Ii sheega hal wax oo hagardaamo mooye dheefaa ka hesheen. Tijaartiinnii baa dalka laga eriyey, way daawanayaan, way ku faraxsan yihiin. Boqorkii baa layi soo geli maysid, way daawanayaan. Guryahaagii baa lagu dhegay, way daawanayaan. Beerahaagii baa la qaatay, way daawanayaan. Saamiyada ugu waaweyn bay ka haystaan, way ku faraxsan yihiin. Luuqay iga leeyihin, idinkaa dee Muuse idin dulmiye, maxaa naga galay? Oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya oo aan hadli kari laahay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed jeegaan bay samaysatay. Waxa sidaa idiin dhibaataynayana waa jeegaanta iyagu samaysteen oo iyagu ka dhex hadlayaan. Waa isla iyaga waxa idin dhibayaa ee maaha cid kale. Haddana waxay rabaan inay ciidan ahaan idiin isticmaalaan oo Dhulbahante laydin geliyo. Haddana waxaa la rabaa in ciidan laydinka dhigo oo Muuse dabaqoodhi loo noqdo oo Garxajis laydin geliyo. Waxba yaanay tuuladiinna Buqdharkayn isku xoqin, waxba yaanay tuuladiinna Buqdharkayn ku celcelin. Buqdharkayn maantaba waa cidla. Haddii la dumiyey Laascaanoodba waa la dumiye, waa la duqeeyo, ilaa masaajidadaa dumayey. Ninkana idinkaa abtirsiin ahaan laydiin tirinayay. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo bariyay, abaal cidaad gashataad u baahan tahay, mustaqbal siyaasadeed baad u baahan tahay, madaxweyneyaal baad u baahan tahay, guddoomiyeyaal xusbi qarannaad u baahan tahay. Inaad xiniyihiinna fuushaan oo dad iska dhigtaan baa u baahantihiin. Haddaad sida dadka u hadashaan oo halkaa istaagtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, habar kastaa cadkiinna halkaasay dhigaysaa. Laakiin Habar Jeclo weligeed mid bay hay, Habar Jeclo weligeed laylama kala gurin, Habar Jeclo dhammaan cagagoyntuna aday kugu socotaa. U fiirso tijaabtaadii halka la mariyey, u fiirso beerahaagii Cismaan Dacas, u fiirso boqorkaagii, u fiirso gurigii Suldaan Siciid, u fiirso Barkhadaad Limaydi. Intaa way taagan yihiin, saamiyada ugu waaweyn bay ka haystaan oo iyagaa daaha dabadiisa ku jira oo cagaa ku jaraya. Wuu kaa qaban lahaa, wuxuu lahaa annagaa ku matala adeer saamiga ee adeer maxaad ku leedahay ayuu odhan lahaa. Ka joogaa wuxuu odhan lahaa dadkani waa dad Habar Jeclaa, waa dadkan meesha u fadhiyo. Anigoo halkayna Kaahin jooga itaal bayaan lahaan oo yaanan dee itaal buranba lahayn oo xaafaddu ha iska kay haysatee, halkaa haddaan fadhiyo oo Maxamed Abukar dhibaato xaafaddu ku wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan yeeleen. Waxaan odhan lahaa wareedhe Muusow, dadkanaad dhibaysaa waa dadkaygii, wasiir baanu ahay, arrimaha gudahan jooga, waxaanaad beerahooda iyo tijaartooda iyo xawlahooda iyo sheerarkoodan iyo waxoodan kugu wadaa waa nocma. Hadduu iga diido dee sharaf kuma haysta, waan iscasilayaa haddaanan raalli ka ahay, ilaa iyo aan raalli ka ahay mooyaane. Laakiin waa shaksi isagu waa dad iyagu dagaal kugula jira, luuqana kaaga dhegadaynaya adiga oo kuleh de annagu waa ka dharagnay, laakiin idinka weeye waxa la dhibaataynaya, maxay isaga celin weydeen? Cidda ku dhibaysaana igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, macal awal maaha, awal sharaf iyo karaamaha idinka mudnaa. Igu wallaahi waa isla xaafadda, waa isla xaafadda. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, haddaad qaansiir tahay yeelkaa, haddii Xasan Busta ku dhalay yeelkaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ee waa idinku fogaada walaale, raalli ahaada. Habeen habeen dhegadda waa idin taabsiiyaa, raalli ahaada. Ee kolley iminka meelahaa soo fadhiisanaysaan oo caytamaysaan oo anigu waa idin daawadaa una waa mahadsantiin. Inaanu cid u jawaabnana waa nagay joojinay, xaqiiqun baanu bar war idaacadda fogeeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo bariyey, sharaf baad u baahan tahay, jeegaan baad u baahan tahay, xiniyahaaga inaad fuushaad u baahan tahay, inaad reer Shixishaxaaq buur halka kuugu dhow hadday Dhulbahanto xitaa noqoto iska jaa Shixishaxaaqe, hadday Dhulbahanto jeegaantu kula gasho inaad jeegaan samaysataa loo baahanya. Dunida siyaasad baa lagu tartamayaa, dagaal iyo qoribaan sitaayo. War hawshani way soo gebagaboobaysaa. Sharaf iyo carruurtiinnu waxay ku fahantaa u baahantii. Magacaaga Habar Jeclo dib u eeg. Cid baa cidday doonto ku aflagaadaynaysa, cid baa cidday doonto dabaqoodhi ugu ah, cid baa cidday doonto ciidan ugu noqonaysa, cid baa cidday doonto ku aflagaadaynaysa, cid baa Garxajis ku caayaysa oo kursi uu xaq u leeyahay raba, kursi Hargeysa yaalla raba ayay doonayaan inay dagaalka bari kuugu keenaan, iyagoo dabaqoodhi u ah xaafadaynu garanayno.
Difaac oo waxataa Garxajis ma eegi kartid oo lama hadli kartid oo jeegaan ka diyaarso. Gaafaadhi, gaafaadhi ku soco buuri. Gaafaadhi waa maqaar, waa dadka Xasan Buste dhalay, waa curadkii Xasan Buste. Meel laba uma socdo, waa karbaash gacanta in yar loo saaro gaafaadhi iyo ka cadaaladii aniga iyo adeerkeeda indhuba kala jeesteen siduu u fadhiyey. Dee calow maba tirsada dadka. Dadkaan hadal hayaa weliba waa dadka nool. Dadkaan hadal hayaa calow igu wallaahi waa dadka nool ee dad dhintay walaal ha ii soo qorin, ha ii soo qorin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi hamoodin inaan qabyaaladu soo hadal qaadi waayey ee waa dad dhintay oo aan xabaalaha ku hubsaday. Gaafaadhi iyo ka cadaaladda joogay ee qoyan qoy hal sir jaraa'id ma qaban karo. Ninka iminka laygu leeyahay aduu ku matalaa waa wasiir, ima matelo wallaahi baanu ii matelin oo aanan aqoon oo aanan u garanayn. Hal shir jaraa'id ma inta aan idiin jeediyo saddex saddex marka loo qaybiyo meel ma jeedin karo, looma ogola, xiniyahaasaa loo jiidaya. Waxaa la rabaa qura in reerkiisa la isticmaalo, isagana cid baa meesha keensatay oo u shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo baryay jeegaan baad u baahan tahay, samcad inaad cid ka xalaysataad u baahan tahay, madaxweynaha mustaqbalka inaad ku xisaabtantaad u baahan tahay. Khayrkaa oo magaca kula dhuuqaya jeegaan bay diyaarsadeen, adiga magacan lugooyo iyo hagardaamo waxaan hayni kaama soo gelin. Dhammaan dib isu eeg, dhammaan dib isu eeg. Wuxuu yidhi leebka waa lagu waashaa inaadeeraan maryaa dhigee ka bax, ka bax maryahaan dhigi, anigu stareeskan ku biiyaa, ka bax adeer gacal iyo anagu waa ku nafisnaanu maryaa dhigni, ma hooyadaa baana dhashay, maxaa kaa galay waalidayada? War raalli ahow, war dadka commentigu waa xor, war dadka maxay ku saliday? War xor baati, weliba saamax baatiin, macalkiina caytamaya, saamax baati. Waayo laami baan taagana, anigu ma noqonayo sida nimanka Saleebaangaalka laamiga taagan doonaya inay difaacaan. Saleebaangaal oo Hargeysa joogo kursi umadaleeday fadhiya, haddana kule see loola hadlay, dee laamiga ka kaxeeyaan gaari jiirina haddaad leedayaan cidinla hadlin. Markaa Habar Jeclo beri waxaan kaga tegayaa walaal toosa, walaal toosa, walaal waxgarta, walaal sidan wax u eega, walaal indhuhu iyay kaa fogaan, gondahaaga eeg, balaayadu kaama foga, balaayadu kaama foga. Walaal waa lagu isticmaalayaa siyaasadda dagaalka isaga diyaargarooba weyntoo la isdilaayay. Qodob labaad, 80% waa inaad siyaasadda isha ku haysaa iyo cidda idinla dagaalamaysa waa inaad isha ku haysaa ee doonistaada ka hor imanaysa. War ninkiina magaca leh ee wax doonaya, Habar Jeclo bariyey, magiciinnii iyo masabkiinnii buu tuurta ku sidaa, magiciinnii mustaqbalka ubadkiinnii tuurta ku sidaa. Haddii maanta hortiinna lagu waxyeeleeyo oo kaad shalay iyo doraad iyo tii ka horraysayba dhistay hortaada ku waxyeeleeyo, wallaahi bilaahi tallaahi adigaa laga arkay. Kaad shalay dhistay ee doraad dhistay ee kuu keenay dhistay ee ku hor fadhiya ee hortiisa lagugula dagaalamay ee beerahaagii lala wareegay ee ganacsigaagii lala dagaalamay ee intaa daawanaya ee luuqa kaaga qoslaya ee guddoomiyahaad xaq u lahayd kuu diiday ee isagii ku fadhiya ee isagu raba inuu kaaga bireeyo, adna kuu soo doonto codka. Kulli waxay taagan yihiin Habar Jecla waa mid mujaahidkaynu dhisayna, kolleyna xaasho waa dhacaya, kolley wuu dhacaya, wuu dhacayaa, kolley wuu dhacayaa, mujaahidkana waa dhisaynaa. Oo marka muxuu fahmay? Aduu kaa arkay. Haddaad dhammaantiin tidhaahdaan Habar Jeclonimo intaa kaah baa ka hadhay, haddaad tidhaahdaan oo edebdarrada diidaan oo magaciina la isticmaalaya marbar reer lagu aflagaadaynaya diidaan, war adeer haddaad nooshin waa la iska siin ururinaya. Haddaad se maqaar tahay adeer kabaha lagula dulmaraya. Jeegaantii adeer reer Shixishixaaq saddex haamood baa ugu waaweyn: Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal. Habar Jeclo haan ka midii jeegaan bay diyaarsatay. Habar Jeclo haantii ka mid ahaydey jeegaan diyaarso. Garxajis iyo Habar Awalla sababaa ugu kala naagaysaan oo aad midna ciidan ugu noqotiyo dabaqoodhi oo jifo adiga ka midii qandaraas dabaqoodhinimaha u soo qaadato aad midna u aflagaadaysaa, meesha ma taallo. Annagu Habar Jeclo bari haddaanu nahay, Garxajis waa garab taagannahay. Wallaahi dagaal hadday nala gaadho waannu difaacaynaa. Dagaal hadday nala gaadho wallaahi bilaahi tallaahi waannu difaacaynaa. Hadda laga bilaabo waa haddaannu isfahanno oo xaaladayadu sii wanaagsanaato, bari iyo galbeedba wallaahi waannu uga dagaalgelaynaa.
Oo adeertee adiguba cid baad dabaqoodhi u tahay oo u dagaalamaysa ilaa 1994-kii aad aaminsantahay inay adoo keliya dheef ku siisay. Anigu se waan qaawanahay oo ciidankaaga xalaysan baan ahay, sow maaha? Garxajis baan u dagaalamaya, Xaaji Saalax baan ka dagaalgelaya, oo Laanqayrtaan ka dagaalgelaya, oo Hargeysaan ka dagaalgelaya, oo bari baan ka dagaalgelaya, wallaahi Burcaan ka dagaal, bariga Burcaan uga dagaalgelaya. Haddaanu isfahanno, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecla barina waxaan leeyahay waar wax fahmo, sidan waxu eega. Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, yaan xadiis lagaaga dhigin, naclaa hooyadaa ku yaal. Habar Jecla yaan xadiis lagaaga dhigin. Maxaa danee kuugu jira isweydii? Maxaa kaa soo galay isweydii? Walaalkaa markaad dhistay maxaad heshay isweydii? Maxaa dhib iyo dheef kuu yimi qura isweydii? Muxuu yahay maanta dagaalkuu kugu wadaa isweydii? Yuu ku lamaan yahay isweydii? Maxay tahay sababtuu kugula dagaalamaya isweydii? Maxaa adiga guddoomiyihii maanta lagugu diiday isweydii? Muxuu kaaga ula dagaalamaya isweydii? Guddoomiyihii Waddani baad uga tagtay, oo kii Kulmiyaad uga tagtay, oo bannaankaad istaagtay, oo guda iyo daba dagaal bay kugula jiraan. Maxay tahay sababtu? Miyaana damiir lahayn? Ma daayeer baa tahay? Habar Jeclo bari inanka ka soo jeeda ama inanta ka soo jeeda ama odayga ka soo jeeda ama inanka dhacow, maxaa tahay adigu? Kii Kulmiyaad uga carartay oo ay kugu qabsadeen oo shalay iyo doraad ba aad ku dhistay, oo kay kuu keenana dabaqoodhiga u ahaayeenna aad la dhistay. Maanta markaad kaalkaysa soo taagtay waad arkaysi, waad arkaysi. Qamindi adiga ka midana waa la isticmaalayo laba saddexa. Waxaanu kuu sheegaynaa Habar Jeclo bariyey, abdhaydkayga kama daali doono. Qaar baa gudhi Habar Jeclaha kala gurin, waan kala gurayaa. Waxaan isweydiinayaa qura, maxaa danay kuugu jirtaa? Magacan miyaad ku dulman tahay dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey ama 20kii sane u dambeeyey, mise dheef ayaa kaa soo gashay? Maanta kaalkaan taaganahay, kaah baan wataa. Habar Jecla Galbeed shacabkeeda gudaha joogaa waa iga nabadgelayaa, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa intiina ugu badan. Qayb la dagaal hoosta kaga wadaa way jirtaa Habar Jecla bari, laakiin ma buurna. Waayahay, war iga sheergareeya biliis, waan idinku dheereeyaan u malaynayaa. Waayahay, waxaan isweydiinayaa qura, magaca Habar Jeclo maxaa kaa soo gala? Dhaqaale, dheef iyo cod maxaa kaa soo gala? Maanta markaad kaalkaysa soo taagtay maxaa lagu ogoliyay? Sidee lagu wataa? Kaanimi 90% dagaal baaba laygula jiraa. Aflagaadada gidaar aanu istaagno waanu weyni. Dhammaanna waxaan eeriyanayaa waa hal xaafad oo annaga gundahayaga oo magacayaga isticmaalaysa. Maxaa maalintan kaalkaysa soo taago dameerka iga dhigay? Sow inaan fikiro oo wax isweydiiyo oo jeegaan kale diyaarsado oo u dagaalamo oo la dagaal galo oo isgarab taago oo isaga ka hor imaado, saw maaha? Saw maaha? Oo aan sidan u ego dhayaa Habar Jeclo, haa, reer baad suun u tahay, sax, anna reer kalaan suun u ahay, anna reer kalaan suun u ahay ee ku biyaab. Habar Jeclanimada ninka diiday waa ninkan shalay dhisay ee daraadkuu ii keenay ku dhisay, ee maanta markaan kaalkaysa soo taagay afka kale igula hadlay. Markaasaa Habar Jeclo diiday mise anaa diiday? Ee shalay markaan kaalka geeyey ee aan garada geeye kala reebay ee aan inankaygii eryanaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ducaale waddo ka mariyey, ee boqorka waddo ka mariyey, ee aan codkii isugu dubariday, ee aan dhaqaalahaygii tijaartayda ku dhisay, iigu abaalguday in aniga tijaartaydii lala dagaalamo, ee markaan kuu ii keenay la dhisay beerahaygii, guryahaygii, boqorkii, tijaartii dhammaan geeday galaan ay waayeen, ee ilaa diyaaradii laygala wareegay, isagoo daawanayo masabada ugu sarreeya ka haya, anna aan miskiin ahay, ilaa isagaan wixiiba siiyey oo maan fakerini. Sow kuuma cadda inuu isagu ila dagaalamayo? Sow kuuma cadda inuu kayla dagaalamaya isaga yahay? Adeer, Garxajis baanu abaal gashanaynaa hadaanu Habar Jeclo barinahay. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa cuqdada nacallaa ku yaal, beri baa la isdilay nacallaa ku yaal. Xaqiiqaad u baahan tahay inaad si wacan wax u eegtaad u baahan tahay. Ma cuqdad iyo oohin iyo beri baa waxani waa maxay? Tuur waxan sidan wax u eeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka hoosta kaaga jira ee magaca Habar Jeclo kula sheeganaya iyo Garxajis, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa kaa xishoonaya oo ku qiimaynaya oo waxaaga halkaa dhigaya Garxajis. Ila eega oo u fiirsada oo sidan wax u eega oo bal darsa darsa waxaanaan idinkala hadlayo.
Masabka maalintaad keentay walaalkaabaa dagaal ciriya dhula lagugu qaado, oo dhammaan wasiiradii eedaha lagaa ilaaliyey, oo dhammaan tijaartaadii lala dagaalamay. Maxaad u arki weyday ninka Habar Jecla baryo waxan? Maxaad u arki weyday? Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Garxajis waxaan leeyahay, annagu waa idin garab taaganna. Habar Jecla damboona loogu soo dhuumanayaa ma jirto, xaafadaanu suun u noqonaynaa ma jirto, cidaanu dabaqoodhi u noqonaynaa ma jirto. Adeer, hadday taasiba cid dabaqoodhi u noqotay, annaguna reer baanu dabaqoodhi u noqonaynaa. Labada reerna way noo siman yihiin oo adeer waanu isqaybinaynaa mar haddii tii kaleba dabaqoodhinimo dooratay, way noo siman yihiin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.